Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta markii la ciyaaro waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkii 18aad macluumaadka kaga baahantihiin iyo sidoo kale xogaha kala sareynta iyo xogaha laga diiwaangeliyay ciyaartooydii kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga bartay toddobaadka 18aad Italian Serie A oo la ciyaaray intii u dhexeysay Jimco 15-kii Janaayo 2021 ilaa iyo dabcan Isniin 18-kii Janaayo 2021. Waxaa lagu bilaabay kulankii weynaay ee Roma derby, waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxaha Lazio iyo Roma kulan derby match oo dabcan Italian Serie A la ciyaaro Jimca Sabti soo galayso. Kulankan dabcan guusha waxaa qaadatay kooxda Lazio oo 3 gool 0 ku badisay, waxaana ciwaanada kala qaybsan ciyaartooyda kale Ciro Immobile iyo Luis Alberto. Markii aan fiirnay weeraryahanka Talyaaniga Ciro Immobile, waxaa u suura gashay haatan afar gool dabcan dhalasho kulamada loo yaqaano Derby de Capitale ee Italian Serie A la ciyaara, asigoo kooxda Lazio u ciyaaray. Taariikh ahaan markii la fiiriyo ciyaartooyda kooxda Biancocelesti ka soo mareen, waxaa ka goolo badan oo kaliya kulamada derby matchka Silvio Piola oo dabcan lix gool ka dhaliyay kooxda Roma iyo Thomas Roggi oo shan gool ka dhaliyay kooxda Roma. Sidoo kale Isbaanishka kubad sameeyaha Luis Alberto oo kulankan laba jeer shabaqa gaara wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo kooxda Lazio u ciyaaray oo Lazio markay garoonkeeda joogto, sababta labadan kooxood waxaa ka dhexay Stadio Olimpico. Waxaa laga hadlaa markay dabcan kooxda Roma safar soo tahay oo Lazio ay tahay kooxda wax marti sooreyso, ciyaaryahan Lazio u ciyaarayo oo laba jeer kooxda Roma shabaqeeda gaaray kulan ka tirsan Italian Serie A waxaa ugu dambeeyay Roberto Mancini oo haatan ee tababaraha xulka Talyaaniga, kooxda Lazio nambarka 10aad u wadan jiray, wuxuuna dabcan laba jeer shabaqa gaaray kooxda Roma November 1998 kulan ka tirsanaa Italian Serie A oo ciyaartan derby matchka ee kooxda Lazio ay matalaysay naadiga garoonkooda joogaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Lazio sidoo kale waxaa u suura gashay guushooda ugu weyn inay ka helaan Italian Serie A kooxda Roma oo 3 gool 0 ay kaga badiyaan. Xiliyadan casriga markii la fiiriyo, Lazio waxay hore ugu suura gashay laba jeer oo kala duwan inay Roma saddex gool nadiif kaga badiyaan. Taariikh ahaan waxay ahayd Maarso 2019 iyo sidoo kale December 2006dii. Kulamadii Sabdiga la ciyaar 16-kii Janaayo, kooxda Sampdoria ciwaanada qaadatay kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Udinese. Waxaa muuqata kooxdan dabcan xoogaha sare in soo kacayso oo qeybaha hoose ay ka fogaanayaan. Si kastaba ahaatee, ciwaanada waxaa qaatay Argentineska lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo Udinese u ciyaaray, iyadoo kooxdiisa laga badiyey haddana ciyaaryahankan shabaqa uu gaaray micno ayay sameynaysaa, sababta ee wuxuu noqday ama uu qayb ka noqday saddex ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaartay Italian Serie A oo u suura gashay shanta xilli ciyaareed ugu dambeysa horyaalkan kasoo muuqanayaan xilli ciyaareed kasta markay ugu yartahay afar gool iyo ka badan dhashaan, waxaana darajadan la wadaagaan Rodrigo de Paul ciyaartooyda kale Franck Yannick Kessié iyo Alejandro Papu Gomez. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Bologna oo 1 gool 0 kaga badisay Verona, halka kooxaha Torino iyo Spezia barbardhac 0-0 ku kala baxeen. Kulamadii Axadda la ciyaar markii aan fiirno 17-da Janaayo, waxaa bilowday kooxda Napoli oo nusdarsin goolal ama 6 gool 0 kaga badisay Fiorentina. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Lorenzo Insigne oo dabcan xilli ciyaareedkan 14 kulan oo Italian Serie A ciyaar wuxuu hogaamiyahan dhaliyay sideed gool, wuxuuna dabcan la imaaday waxqabadkii xilli ciyaareedka hore, sababtoo 37 kulan Italian Serie A xilli ciyaareedka hore markuu ciyaar Lorenzo Insigne wuxuu ku dhaliyay sideed gool oo keliya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli waxay noqdeen xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan waa Italian Serie A, Premier League, La Liga iyo Bundesliga iyo French Ligue 1, kooxda kaliya u suura gashay laba kulan oo kala duwan qaybtooda ciyaartan dhaliyaan afar gool iyo ka badan. Saa darteed marka naadiga Gennaro Gattuso hogaamiye weerarkooda waa halis. Sidoo kale xogta kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah taariikh ahaan markii ugu horreysay kooxda Napoli waxaa u suura gashay kulan ay la ciyaareen kooxda Fiorentina rasmi ah dhammaan tartamada kala duwan inay shan gool iyo ka badan ka dhaliyaan. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda Crotone waxay 4 gool 1 kaga badiyeen Benevento, halka Sassuolo iyo Parma barbardhac 1-1 ku kala baxeen. Atalanta iyo Genoa waxay ku kala tageen 0-0. Kulankii ugu dambeeyay Axadda big matchka San Siro ka dhacay Giuseppe Meazza, Inter Milan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Juventus. Kulankan ciwaanada waxaa kala qaateen ninka lagu magacaabo Arturo Vidal iyo sidoo kale Nicola Barella. Vidal waxaa u suura gashay goolkiisa ugu horreysay Italian Serie A inuu u dhaliyo kooxda Inter Milan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankan waxaa loo diiwaan geliyey goolkiisa ugu horreeyay inuu dhaliyo Italian Serie A, waxaana ugu dambeysay 2015, markaasuu dabcan kooxda Juventus ka tirsanay kulan ee Sampdoria ka badiyeen. Sidaa darteed 2087 maalmood kadib ayuu ciyaaryahankan shabaqa gaaray kulan ka tirsan Italian Serie A. Dhinaca kale Nicola Barella oo kulankan shabaqa gaaray waxqabadkiisa sare ayuu u qaaday, maadaama ciyaartan goolna u dhalishay sidoo kalena gool uu caawiyey. Waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan laba jeer shabaqa inuu gaaro, halka xilli ciyaareedka hore hal gool kaliya shabaqa ku hubsada. Waa Italian Serie A ka hadleynaa. Sidoo kale wiilkan xilli ciyaareedka hore Italian Serie A afar gool uu caawiyey, haatanna shan gool ayuu sii maraa. Marka Nicola Barella bandhigii sare ayuu u qaaday. Sidoo kale daawadayaasha badan, kooxda Inter Milan waxaa loo diiwaan geliyay kulan ka tirsan Italian Serie A oo la ciyaareen kooxda Juventus, guushana ay ka qaateen shabaqooda aan la gaarin waxaa ugu dambeysay Abriil 2010, markaasna waxay Inter Milan ku badiyeen.
2-0. Ciyaartaasna waxaa shabaqa gaareen Maicon iyo Samuel Eto'o. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbadan, wiilka lagu magacaabay Alessandro Bastoni oo caawinaad ka geysta goolkii labaad Nicola Barella dhashay, waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedka markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan daafacyada dhexe ka ciyaaraan, waa daafac ugu dhalinta yar ee dabcan ugu caawinaada badan, maadaama xilli ciyaareedkan laba gool Italian Serie A daafacan caawinaad ka geystay. Bal markaana soo qaadano kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A toddobaadka 18aad lagu qatimay. Kooxda AC Milan safar waxay dabcan 2-0 kaga soo badiyeen naadiga Cagliari. Waxaa la ciyaaray Isniintii. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Zlatan Ibrahimovic oo laba jeer shabaqa gaaray. Big Zlatan waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay taariikh ahaan sagaal kulan oo isku xigto lagu soo bilaabo kulamada horyaalka kulan walba shabaqa inuu gaarayo. Waa markii ugu horeysay sidaas uu sameeyo waqtiga uu ku sugan yahay ama uu ka ciyaarayo shanta Yurub ugu caansan ayaa laga hadlay. Sidoo kale, daawadayaasha qanbada, kooxda AC Milan waxaa u suura gashay 19 kulan oo isku xigta ayagoo safar kulamada Italian Serie A kulan walba shabaq inay gaareen. Waxay barbarayeen iskoorkii kooxdan u yaalay oo ay dhigeen intii u dhexeysay Maarso 1992 ilaa Abriil 1993. Sidoo kale, daawadayaasha qanbada, kooxda AC Milan waxay barbarayeen rikoorkooda ku aadan guuldaro la'aanta kulamada Italian Serie A markii ay safarka yihiin, maadaama haatan kooxdan 16 kulan away aan looga badin. Waxay barbarayeen kooxdii Milan ee Carlo Ancelotti watay oo 16 kulan oo isku xigtay Italian Serie A laga badin waayay intii u dhexeysay September 2003 ilaa Abriil 2004. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kala sareynta Italian Serie A iyadoo haatan la ciyaaray 18 kulan, isbedel ma uusan ka dhicin dhanka hogaaminta, maadaama Milan iyo Inter Milan farqiga u dhexeeya saddex dhibcood uu yahay. AC Milan waxay ciyaareen 18 kulan, 13 kulan ka mid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, hal kulan waa laga badiyey. Waxay dhaliyeen 39 gool, waxaa laga dhaliyay 19 gool, 20 goola banaanka u taala. Kooxdan waxay leedahay haatan 43 dhibcood. Inter Milan labaad ku jirta markii aan fiirnay 18 kulan ciyaareen, 12 kulan ka mid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey, 45 gool shabaq ku hubsadeen, waxaa laga dhaliyay 23 gool, waxaa banaanka u taala 22 gool. Kooxdan waxay leeyihiin 40 dhibcood. Napoli oo saddexaad ku jirta waxay leeyihiin 34 dhibcood, 24 gool banaanka u taalo. Roma oo ku jiraan kaalinta afraad sidoo kale waxay leeyihiin 34 dhibcood, sideed gool ayaa banaanka u taalo, halka Juventus ay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Juve waxay ciyaareen 17 kulan, kulana baaqu ah. Sidoo kaleetana kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey, 35 gool dhashan, waxaa laga dhashay 18 gool, 17 gool banaanka u taalo. Atalanta lixaad ku jiraan, waxay leeyihiin 32 dhibcood. Lazio waxay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Markii aan firnay saddexda kooxood ugu hooseyn Italian Serie A, waxay kala yihiin Torino ku jirta kaalin 18aad, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Waxaa la mid ah Parma 19aad ku jiraan, ayagana waxay leeyihiin 13 dhibcood, halka dabcan Crotone ay ku jiraan kaalinta 20aad, ayaga ugu hooseeyaan kooxdan, waxayna leeyihiin 12 dhibcood. Markaana soo qaadana xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey, waxaan ku bilaabnay marka kooxda Italian Serie A kooxaha goolasha ugu badan dhaliyaan. Inter Milan hogaaminaysa, waxay shabaq ku hubsan 45 gool, waxay shan gool ka badan yihiin kooxaha Atalanta iyo Napoli oo min 40 gool shabaq ku hubsadeen. Milan waxay dhaliyeen 39 gool, Roma waxay dhaliyeen 37 gool, Juventus waxay dhaliyeen 35 gool, Sassuolo waxay dhaliyeen 31 gool, Lazio waxay dhaliyeen 30 gool, Sampdoria waxay dhasheen 28 gool. Markii aan soo qaadana, daawadayaasha badan, kooxaha goolkulaadka ugu badan Italian Serie A shabaq ku hubsadan, waxaa hogaaminaysa AC Milan oo sagaal rigoore shabaq ku hubsatay. Waxaa ku xigta kooxda kubadda cagta Roma oo shan rigoore shabaq ku hubsatay. Waxaan la mid Sassuolo, ayagana shan gool kulaad shabaq ku hubsadeen, halka dabcan markii aan fiirino Juventus iyo Crotone min afar gool kulaad shabaq ay ku hubsadeen. Spezia, Napoli, Inter Milan, Lazio, Verona, Fiorentina iyo kooxo kalena waxaa u suura gashay min saddex gool kulaad shabaq inay ku hubsadaan. Haddii aan soo qaadano kooxda ugu kubadda badan Italian Serie A, Juventus oo 57.1% kubadda haystaan. Waxaan la mid ah kooxda Sassuolo. Napoli kubadda waxay haystaan 56.7%, Inter Milan kubadda waxay haystaan 52.8%, Atalanta kubadda waxay haystaan 52.7%. Serie A waxaa ugu dishbin xun kooxda Spezia, 56 digniin, afar casaan ay qaateen. Lazio markii aan fiirino 57 digniin iyo hal casaan. Benevento waxay qaateen 48 digniin, saddex casaan. Sampdoria waxay qaateen 50 digniin iyo laba casaan. Crotone waxay qaateen 46 digniin iyo saddex casaan. Markii aan fiirino kubadaha jooga sare ku socda, aerial duelka loo yaqaan, laba labada iskula boodo, waxaa ugu sareysa kooxda Atalanta oo 58.6% ku guuleysatay. Parma waxay ku guuleysteen 57.9%, Juventus waxay ku guuleysteen 55.6%, Roma waxay ku guuleysteen 53.8%, Lazio waxay ku guuleysteen 51.9%. Shot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan kooxda Napoli, celcelis ahaan kulan walba xireen 18.5 darbo. Atalanta ku xigaan 16.9 darbo, Inter Milan waxay ridaan 15.7 darbo, Juventus waxay ridaan 15.5 darbo, halka AC Milan kulan bay ridaan celcelis ahaan 15.3 darbo. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan Juventus, 89% baaskeeda saxan yahay. Napoli ayaa ku xigaan 88.5%, Sassuolo ayagana 87.3%, Inter Milan 86.5%, Roma 84.6% baaskeeda saxan yahay. Bandhiga Italian Serie A 18 kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada WhoScored dhan walba markii laga eego, waxaa ugu sareysa AC Milan oo 6.88 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Juventus waxay haystaan.
6.87, Napoli waxay haystaan 6.86, Atalanta waxay haystaan 6.84, Inter Milan waxay haystaan 6.79. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Dhanka gool dhalinta markii aan firin, waxaa hogaaminaya Cristiano Ronaldo oo 15 gool shabaq ku hubsaday. Romelu Lukaku wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, 12 gool. Sidoo kale Ciro Immobile wuxuu dhashay 12 gool. Zlatan Ibrahimovic isagana wuu soo dhaqaaqay oo haatan wuxuu leeyahay 12 gool. Sidoo kale markii aan firno, João Pedro u ciyaaray Cagliari iyo Luis Muriel Atalanta u ciyaaray min 10 gool shabaq ku hubsadeen. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda kale Andrea Belotti oo Torino u ciyaaro, Lautaro Martinez oo Inter Milan ah, Lorenzo Insigne Napoli u ciyaaro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Enzo Spezia ka tirsan, min 9 gool shabaq ku hubsadeen. Markii aan firino ciyaartooyda ugu disha bilanka xun Italian Serie A, waxaa hogaaminaya Schiattarella oo u ciyaara Benevento oo 7 digniin qaatay, hal casaan. Waxaa ku xigo Tonelli oo u ciyaaray Sampdoria, 9 digniin uu qaatay. Terzi oo ka tirsan Spezia wuxuu qaatay 6 digniin iyo hal casaan. Waxaa la mid saaxiibkiis Chabot oo asagana Spezia u ciyaaro, halka Akpro Lazio u ciyaaro asagana la siiyey 7 digniin. Shot per gameka Italian Serie A waxaa ugu sarreysay CR7 Juventus u ciyaaro, 4.7 darbarida kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xiga Lorenzo Insigne 4.6 darbarido, halka Andrea Belotti uu rido 3.5 darbo, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Torino. Lautaro Martinez wuxuu ridaa 3.3 darbo kulan walba, wuxuuna u ciyaaraa Inter Milan, halka Ciro Immobile asagana 3.1 darbo uu rido kulan walba celcelis ahaan. Dhinaca assistiga ama caawinaadda markii aan fiirin, waxaa ugu sarreeya Henrik Mkhitaryan Roma ka tirsan, 8 gool oo caawinaad ka geystay. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda kale Marcelo Brozovic oo Inter Milan, Hakan Calhanoglu AC Milan u ciyaaro iyo Dries Mertens oo Napoli ah, min 6 gool caawiyeen. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda ka mid yihiin Sergej Milinkovic Savic oo Lazio u ciyaaro iyo xidigo kale oo min 5 gool caawinaad ka geysteen. Bandhiga ciyaartooyda Italian Serie A qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego, waxaa ugu bandhig sareeya Cristiano Ronaldo oo Juventus ka tirsan, 13 kulan uu ciyaaray iyo kulan oo bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.85, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Lorenzo Insigne wuxuu ciyaaray 14 kulan, wuxuu haystaa 7.60. Theo Hernandez oo AC Milan u ciyaaray asagana 15 kulan uu ciyaaray, 7.51 uu haystaa. Andrea Belotti markii aan fiirno, 17 kulan uu ciyaaray, 7.50 uu haystaa. Josip Ilicic oo u ciyaaray kooxda Atalanta asagana 9 kulan lagu soo bilaabay, 2 kulan bedel kusoo galo, wuxuu haystaa 7.49, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Markii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca baaska waxaa haatan kaalinta koowaad soo gala ninka lagu magacaabo Gianmarco Ferrari oo daafaca kaga ciyaaray Sassuolo. Ugu dambeyntii muddo dheer kadib Manuel Locatelli kaalinta koowaad waa lagala wareegay, laakiin waa saaxiibkiis, labadan ciyaartoy waa isku koox. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Gianmarco Ferrari haatan wuxuu sameeyey 1176 baas oo guul ku dhahan. Manuel Locatelli asagana wuxuu sameeyey 1173 baas oo guul ku dhahan. Farqiga baaska labadan ciyaartoy u dhexeeya waa 3 baas oo keliya. Danilo Juventus u ciyaara dabcan saddexaad ku jira, asagana wuxuu sameeyey 1101 baas oo dhammaystiran. Alessandro Bastoni u ciyaara kooxda Inter Milan wuxuu sameeyey 957 baas oo guul ku dhahan, kaalinta afraad ku jira. Kaalin shanaad waxaa ku jira Giovanni Di Lorenzo u ciyaara kooxda Napoli, 926 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Kalidou Koulibaly wuxuu sameeyey 924 baas oo guul ku dhahan, asigana waa kooxda Napoli. Kostas Manolas oo Napoli u ciyaara asigana wuxuu sameeyey 914 baas oo guul ku dhahan. Leonardo Bonucci oo Juventus u ciyaara asigana wuxuu sameeyey 900 baas oo guul ku dhahan. Ibanez oo u ciyaara kooxda Roma daafaca kaga dhel wuxuu sameeyey 897 baas oo guul ku dhahan. Tobanaad waxaa ku jira Marcelo Brozovic oo Inter Milan u ciyaaro, wuxuu sameeyey 865 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca markii aan firno clean sheetka ama shabaqilaashadka Italian Serie A, waxaa ugu sarreeya, daawadayaasha qanbada, Gianluca Donnarumma oo AC Milan ka tirsan, 17 kulan uu ciyaaray, 7 kulan ka mid ah shabaqiis difaacda. Waxay ka dhigan tahay marka 41.2% shabaqiisu ilaashtaa xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda kale ee dabcan Marco Silvestri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Verona iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dragowski oo u ciyaara Fiorentina iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Lorenzo Montipo oo ka tirsan Benevento, ayagana min 5 kulan ayaa shabaqooda difaacday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu bandhiga fiicneed qiimeynta shabakada WhoScored. Toddobaadka 18aad goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Samir Handanovic oo u ciyaaray Inter Milan, 7.5 oo hele, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyihiin Domenico Criscito oo u ciyaaray kooxda Genoa oo 7.9 helay iyo Kalidou Koulibaly oo Napoli ah oo 8 dhibcood helay. Labada garbood waxay u ciyaareen kooxda AC Milan waxay kala yihiin Diogo Dalot oo 8.1 helay iyo Davide Calabria oo 8.4 helay. Qadka dhexe markii aan firino, waxaa hogaaminaya Luis Alberto Lazio u ciyaaro oo 8.9 helay iyo Nicola Barella Inter Milan u ciyaaro 8.7 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Lorenzo Insigne, Player of the Week noqda ama laacibka toddobaadkan WhoScored u doorteen maadaama uu helay 9.6, waana kabtanka kooxda Napoli. Garab kale waxaa saaran ciyaaraanka lagu magacaabo Juraj Kucka oo u ciyaara kooxda Parma, asigana wuxuu helay 8.3. Labada weerarka markii aan firin waxay kala yihiin Simy oo u ciyaara kooxda Crotone 8.8 helay iyo Zlatan Ibrahimovic oo dabcan shaxda kuwaad Milan toddobaadkan kusoo laabtay, laba jeer shabaqa gaaray oo asagana 9.3 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bal markaan la wadaagna daawadayaasha qambada ugu dambeyntii toddobaadka 19aad Italian Serie A waqtiga la ciyaari doono jadwal ahaan sida haatan diiwaan gashan. Waxaana ciyaaristiisa la bilaabi doonaa Jimcada nagu soo foola, taariikhda markay tahay 22-ka Janaayo. Waxaa iska hor imaan doona Benevento iyo Torino, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska.
Afrika. Kulamada Sabdiga la ciyaaraya 23-ka Janaayo waxaa bilaabi doonta kooxda Roma oo soo dhaweynaysa naadiga Spezia. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Udinese waxay qaabilaysaa Inter Milan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena waxaa iska hor imaan doonaan AC Milan iyo Atalanta, halka dabcan Fiorentina iyo Crotone ayagana iska hor imaan doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamada Axadda la ciyaaraya waxaa qayb ka ah Juventus oo qaabilaysa Bologna. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaan Genoa iyo Cagliari iska hor imaan doonaan iyo Verona iyo Napoli. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kooxda Lazio waxay qaabili doontaa naadiga Sassuolo. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana kooxda Parma waxay qaabilaysaa Sampdoria. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ogaada daawadayaasha qiimada, toddobaadkan markii la ciyaaro Italian Serie A waxaa soo idlaan doona wareega koowaad ama waxaa loo yaqaan andaatada, oo waxay ka dhinaan doontaa hadduu Alla idmo koox kasta waxay ciyaartay 19 kulan, kadibna waxaa bilaaban doono ritorneo ama wareega labaad iyo dagaal kala bilaaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A toddobaad 18aad kulamada la ciyaaray intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.